Weli ma isweydiisay sababta ay kirada qaali u tahay iyadoo maalin kasta uu kobcayo dhismaha guryaha? Haddii aa isweydiisay, waxaan ku siinayaa 5 second oo aga fikirta arrinkaas. Haddii aa hore isu weydiisay ama aa hadda ka fikirtay, waxaan rabaa inaan arrintaas ka hadalno haddii la yidhaahdo. Intaanan ka hadlin jawaabta toos u aadin, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore warbixinteenii hore ee kobca dhaqaalaha. Waxaan uga hadalnay sectorka labaad ee kobcday inuu ahaa sectorka loo yaqaano capital formation ama construction booming. 8.7% waxaa kordhay dhismayaasha guryaha iyo qalabka dhismaha. Arrintan waxay noo xaqiijinaysaa fikirkii ahaa inay guryaha korayaan markasta marka dambeysa. Sidaa darteed, haddii aan rabno inaan ka jawaabno maxaa sabab u ah in guryaha kiradu qaali ahaato iyadoo guryo dhismanayaan, waxaan kaga jawaabi karnaa qodobadan soo socda. Qodob koowaad waa high cost construction wax loo yaqaan, oo ah qiimaha dhismaha oo aada u badan. Tusaale ahaan, qalabka dhismaha Soomaaliya waxaan la soconnaa 73% in ay soo dhoofsato. Dhaqaalaheenu 73% wuxuu ku yimaadaa dhoofka. Sidaa darteed, waxyaabaha lasoo dhoofiyo waxaa ka mid ah qalabka dhismaha min bilow ilaa dhammaad, shay kasta. Sidaa darteed, qalabkan wuxuu ku imaadaa transportation badan, waxa uu soo maraa canshuur. Arrintaasaa waxay sababtaa marka in kharashka geli kara gurigu inuu bato. Mar kasta oo qarashka guriga ka geli kara batana, dadka guryaha dhisa waxay leeyihiin qaacido ah wax kasta oo culeys ah ay iga qabsado inay u wareejiyaan dadka kiraystayaasha ah. Sidaa darteed, wax kasta oo galay gurigaas adaa lagaa qaadi doonaa. Sababta koowaad ee guryaha qaali yihiin waa taa. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa supply demand mismatch, oo ah arrintan af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa keliya waa xirfadda dalaaleyda. Tusaale ahaan, dalaala wacday, wuxuu kuu sheegaa mararka qaar inay jirto baahi weyn ama dalabaad badan. Tusaale ahaan, maalin maalmaha ka mid waxaan xasuustaa in dalaal aan wacayay mid kale u wacayay oo igu xiray. Hadalka wuxuu ka bilaabay: "Please, qofka ma yahay qof VIP ah?" Waxay aada u target gareeyaan dalaaleydu inay target gareeyaan dadka high income-ka ah, ayagoo ka ignore gareynaya dadka middle-ka iyo dadka lowga ah. Taasaa marka waxay abuureysaa mararka qaar demand aanan jirin, waxayna kor u qaadaysaa kirada. Sidaa darteed, mararka qaar dalaaleyda ayaa waxay abuuraan kirada inay qaaliyeeyaan oo kale. Marka arrintaasoo kale marar badan way dhacdaa. Qofkii marka aan fahamsanayn waxay ku sababaysaa inuu mararka qaar qaato go'aamo aan saxayn. Arrinta saddexaad waa speculator investment, waa maalgelinta mala-awaalka ah. Dadku marar badan waxay mala-awaalaan waxyaabo kala duwan, laakiin arrintan way ka duwan tahay. Marka maalgelin la mala-awaalo, waxay ka dhigan tahay in qofka jaabka buuran ama lacag fiican haysto inuu mala-awaalo, uu yidhaahdo: "Warniyahu, gurigan haddaan geliyo intaasoo $100,000, 200,000, 1 million, meequu igu soo celina?" Qofkan wuxuu mala awaalaa inuu ugu soo celin doono wax ka yar 2 sano, 3 sano. Mararka qaar waxaa dhacaysa marka qofkaas lacagtii uu hayo oo dhan inuu geliyo kharashkii guriga. Sidaa darteed, sidaan hore usoo sheegnay, qaacidada ay isticmaalaan dadka guryaha dhisa, waxay culays kasta u wareejiyaan dadka kiraystayaasha ah. Waxaa dhacaysa mararka qaar marka arrintan speculator investment la yiraahdo ama mala awaalka investmentiga ama maalgelinta mala awaalka ah inay sababto inay kirada qaaliyado, waana mid ka mid ah qodobada qaaliyay kirada. Qodobkeena ugu dambeeyo waa urbanization iyo geographical coverage wax la yidhahdo, magaalada iyo dadka oo mar walba usoo qaxa magaalada ayagoo soo raadinaya nolol shaqa iyo sidoo kale inay helaan nolol tan ka dhaanta ayaa waxay sababtaa mararka qaar inay guryaha qaaliyoobaan, sida warbixinada ay xusaan. Warbixinta tirakoobka ganacsiga oo kale aan ka hadli doono haddii la yidhaahdo, waxay xustay in Banaadir iyo Waqooyi Galbeed iyo Bari ay yihiin saddexda gobol ee ugu business badan. Haddii aa u fiirsin saddexdaas gobol, waa saddexda gobol ee ugu qaalisan kirada. Mararka qaar marka urbanizationka ama dadka oo kusoo bato magaalada waxay sababtaa inay kirada qaaliyeyso. Sidoo kale waxay sababtaa waxyaabo kale ay ka mid yihiin traffica jam galo iyo howlo kaloo badan oo magaaladooda u tago. Haddii ay jiraan ciwaano aad danaynaysaan oo taabanaya nolosheena dhaqaalo, fadlan nagu reeb commentiga si aan uga soo hadalno isbuucyada xiga.